Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan inta uu socdo waxaanu uga hadli doonnaa dhowr arrimood oo kala duwan oo caawa ka taagan caalamka, oo waxaa ka mid ah maamulka Israa'iil oo kumanaan askari oo cusub qoranaysa iyo Netanyahu oo khudbad u jeediyey ciidamo cusub oo ka soo baxaya mid ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga ee deegaanada maamulkaasi ku yaala. Waxaan kaloo eegi doonnaa go'aankii maamulka Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, ee ku saabsan in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada Gaza, oo waxaa sii kordhaya tirada iyo mucaaradada uu la kulmayo. Xitaa ciidamada militariga ayaa arrintaasi kasoo horjeestay. Waanu eegaynaa. Qaybta kale ee barnaamijka waxa aynu uga hadlaynaa warbixin cusub oo maanta lasoo saaray oo sheegtay 37 ka mid ah ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil in ay isdileen tan iyo sanadkii hore ee 2024-ka. Waxaanu eegi doonaa golaha wasiirada ee maamulkaasi oo maanta arrintaasi la horgeeyey, iyo waxaan kaloo eegaynaa kala qaybsanaan iyo khilaaf weyn oo ka dhex taagan golaha wasiirada iyo maamulka Israa'iil ee ku saabsan markii shalay ama xalay xilka qaadis ee lagu sameeyey xeer ilaaliyaha guud ee deegaanada maamulkaasi, haweeney gacanta ku haysay keyska musuq maasuq ee uu sameeyey Netanyahu. Isagana waynu falanqayn doonaa. Madaxweynaha waddanka Masar, Generaal Cabdilfataax Al Siisina, maanta waxa uu la hadlay saxaafadda mar uu la kulmayey madaxweynaha waddanka Vietnam. Waxa uuna sheegay dagaalka Gaza inuu ka bedeshay ama inuu isku bedelay dagaal xagga gaajada, oo dagaalkii gacanka hadalka ahaa uu isbedelay. Turkigana waxaan idin hayaa guddiga baarlamanka waddanka Turkiga ee dhowaan loo xil saaray kormeerka hindisaha nabadda ee Turkiga iyo sidoo kale kooxda PKK ayaa maanta kulankii ugu horreeyey yeeshay. Aad baa caalamka, gaar ahaan Suuriya, Turkiga iyo Bariga Dhexe arrintaasi looga hadalhayaa. Shiinaha iyo Bakistaanna waxaa la sheegay in ay ciidamo usoo direen waddanka Ukraine oo ka barbar dagaalamaya kuwa Rushiya. Dagaaladan ka socda wadanka Rushiya waa wadanka Ukraine oo wejigii ugu dambeeyey isagana galay. Waanu eegi doonaa iyo waxa cusub ee hadda kasoo baxaya. Qodobadan ayaanu barnaamijkan intuu socdo aan caawa uga hadli doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka kuwan la mid ah ee caalamka ka taagan ee xiisaha badan. Fadlan kusoo biir oo subscribe inoo saar. Markan barnaamijka ayaanu sii gudagelaynaa. Barnaamijka waxa aynu ku bilaabaynaa maamulka Israa'iil ayaa bilihii lasoo dhaafay qortay kumanaan kun oo askari oo cusub oo lagu biirinayo ciidamada militariga ee maamulkaasi, gaar ahaan kuwa loo dirayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maanta ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka qaybgalay munaasabad ciidamadaasi ay ku qalinjabinayeen oo ka dhacay xerada weyn oo loo yaqaano Bakum, oo ah mid ka mid ah saldhigyada militari ee ugu weyn ee bartamaha Israa'iil ku talla. Netanyahu waxa uu la kulmay askartaasi oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo uu sheegay in ay dabcan ay yihiin kuwo dhammaystiri doona dagaalkan Israa'iil ay Gaza ay ka wado. Muuqaal kooban oo lasoo dhigay baraha Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Netanyahu ayaa waxaa lagu arkay isaga oo salaamaya askartaasi, una sheegaya in ay yihiin kuwa keliya ee hadda uu uga fadhiyo in ay dagaalkiisaan gumaadka ah ee Gaza ka jira ay soo gabagabeeyaan. Maruu ka hadlayay munaasabadaasi waxa uu yidhi: "Kama quusan doono mid ka mid ah howlgallada weyn ee hadda socda. Waxaan u fulin doonaa si wadajir ah, annaga oo askarteenna ragga iyo dumarka wada socda," ayaa uu yidhi. Muuqaalkaasi waxa uu Netanyahu uu xusay in tani ay tahay wareeggii lixaad ee ciidamo cusub oo ay qoranayaan tan iyo intii dagaalkii Gaza uu bilowday, taasoo ah in ciidamadii faraha badnaa ee markii hore maamulkan uu lahaa intoodii badan ay kusoo dhammaadeen dagaalkaasi tan iyo 2023-kiina. Lix jeer oo kala duwan ayay ciidamo ay qorteen oo kumanaan ah, markastana dabka ayaa uu ku shubaa oo halkaasi ayaa khasaaro uu kasoo gaaraa. Ciidamadan militariga ee dhowaan ee soo qalinjabiyey ee maanta munaasabadoodii Netanyahu uu ka qaybgalay ayaa waxa ay ehladooda iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay leeyihiin: ha ogolaanina in la idin isticmaalo arrimo siyaasadeed oo la idin diro dagaal iyo dad dalkoodii la burburinayo.
Haddaba maanta in uu ciidamadaasi qalinjabintooda uu ka qayb galo waxay kusoo aadeysaa saacado un kadib xalay markii Netanyahu uu soo bandhigay qorsho halis weyn ku ah marka loo fiiriyo reer Falastiin iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Qorshahaasina waxa uu yahay gebi ahaanba in Gaza lagu daro Israa'iil oo Israa'iil ay xoog ku qaadato, marinka Khazana loo rogi doono goobo military oo militariga Israa'iil ay dabcan ay ku sugnaadaan, dadka ku nool Khazana si qasab ah loo barakiciyo, iyada oo goobo gaar ah lasugu geynayo, iyo goobaha ay ciidamada Israa'iil aysan horey u gaarin oo ka tirsan marinka Khazana in ay gaaraan oo ay burburiyaan, isla markaana la burburiyo lana weeraro meel kasta oo lagu tuhunsan yahay maxaabiista in lagu hayo, maxaabiista laftirkooda la dilo, sidaasi lamid ah goobaha cibaadada, dadka rayidka ah intaba dabcan la israaciyo. Taasoo ka dhigan in dabcan ugu dambeyntii Netanyahu iyo maamulkiisu ay markan u jihaysteen in ay dadkii haray ee Gaza ku sugnaana ay dabcan ay wada dhameeyaan. Waxaa soo baxay isla xalay war sheegaya in dabcan Netanyahu taageero uu ka helay Trump, uu Trump uu yidhi gala dagaalka oo dabcan halkaasi burburiya. Markii arrintaasi ay soo baxday, ciidamadii ayaa gebi ahaan kasoo horjeestay oo waxay leeyihiin waan kasoo horjeegnaa inaan gebi ahaan la wareegno Gaza, iyada oo ciidanku ay sheegayaan inay qiimeyn ay sameeyeen, qiimeyntaasina ay ku ogaadeen in sanado ay ku qaadan doonto inay gebi ahaanba Gaza ay la wareegaan, kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiina ay meesha ay ka saaraan. Waxaa kaloo ay sheegeen haddii ay dhacdo in la weeraro meel kasta oo Gaza ka tirsan inay halis gelayso nolosha la haystayaasha gacanta ugu jira kooxdaasi. Marka hadalkii, go-aankii, taladii Trump, taladii Netanyahu iyo Trump, ciidanku gebi ahaanba way kasoo horjeesteen. Netanyahu marka wuxuu arkay ciidamadii inay kasoo horjeesteen. Maanta durba waxau tagay saldhigyadii ciidamadan qaarkood. Xitaa waxaa la leeyahay maanta soo qalinjabiyey maysan dhammaysan tababarkii guud, si deg deg ah ayuu tababarka usoo gabagabeeyey. Waxa uu yidhi Gaza ayaa la idin geynayaa oo halkaas ayaad ka dagaalamaysaan. Bal qodobkaasi waxa uu kula yahay qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga iyo sida aad u aragto. Bal dhinaca kale aynu eegno guddi hoosaadka shaqaalaha ee guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee Israa'iil ayaa maanta yeeshay fadhi gaar ah horaantii maanta, waa gelinkii hore. Waxayna dabcan ay ka hadlayeen tirada sii kordhaysa ee ciidamada militariga Israa'iil ee isdilaya tan iyo dagaalkii bilowday 2023-kii. 37 askari oo ka tirsan ciidamada ayaa tan iyo bilowgii isdilay oo qudha isdhaafiyey. Dood ayaa waxaa dooda maanta gudda hoosaadkan shaqaalaha ee arrimaha dibadda iyo difaaca yeesheen waxaa dabcan kasoo qaybgalay nin la yidhaahdo Neta Dagan oo walaalkii mataanaha la ahaa oo ciidamada cirka ka tirsanaa oo la oran jiray Asaf Degan uu isdilay sanadkii lasoo dhaafay. Marka wiilkaasi ayaa kasoo qaybgalay shirkaasi. Waxa uu halkaa ka jeediyey hadal. Waxa uu yidhi: "Walaalkay Asef waxa uu dhowr jeer uu codsaday inuu arko saraakiisha caafimaadka ee dhimirka bil ka hor inta uusan naftiisa dilin. Hooyaday waxa ay uga digtay taliyaha sare ee ka tirsan ciidamada cirka, una sheegtay in wiilkeeda uu halis ku jiro. Dilkaasina isla markiiba ma uusan waarin oo deg deg ayuu isu dilay." Intaa kadib markii hadalkaasi uu jeediyey, intii uu socday kulankaasi, Generaal Amiir Fadmani oo ah madaxa shaqaalaha ee agaasinka shaqaalaha militariga ee maamulkaasi waxa uu sheegay in 16 askari ay isdileen ilaa iyo horaantii sanadkan 2025-ka, 21 kalena waxa ay isdileen sanadkii hore ee 2024-ka. Marka wadarta guud sanadkii hore iyo sanadkan oo hadda bartamaha la marayo 37 ayay marayaan. Mid ka mid ah dhimashadii ugu weyneed ee gilgishay Israa'iil waxay ahayd in sarkaalkii ugu weynaa ee qaabilsanaa aqoonsiga meydadka kusoo dhaawacma Gaza ama kusoo dhinta Gaza in uu isdilay toddobaadkii lasoo dhaafay. Afar caruur ah iyo xaas ayuu ka tagay. Arrintaasina aad bay culays iyo hurdada ay ugu diiday Israa'iil. Bal markan aynu u gudagalno xalay golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil go'aan weyn ayuu gaaray oo waxa ay u codeeyeen isla markiina ay ceyriyeen markii mooshin ay ka keeneen xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi, haweeneyda Gali Baharav la yidhaahdo. Haweeneydaasi waxa ay gacanta ku haysay keyska musuq maasuq oo ay kusoo ogtay Netanyahu iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada.
Markii go-aankii golaha wasiirada uu soo baxay oo haweeneydaas xeer ilaaliyaha ah ee xilka laga qaaday, waxaa kordhay tirada dadkii horey ugu shaqayn jiray Israa'iil iyo dowladaha kale ee u arka arrintan mid siyaasadeed oo Netanyahu uu sharciga uu uga dhuumanayo. Marka laga soo tago dabcan siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada ka hadlay, maanta gelinkii dambe waxaa hadlay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Amiid Amin, kaasoo ku tilmaamay shaqo ka ceyrintii dowladdu ay ku samaysay xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi Geeli, haweeney la yidhaahdo, inay ahayd mid aan caadi ahayn oo sharcigana kasoo horjeeda, Netanyahuna oo isku dayayo inuu ka dhuunto sharciga isaga oo musuq maasuq looga haysto gudaha deegaanada maamulkaasi. Caalamkana maxkamadii ICC da ay soo saartay amaro iyo xukunno lagu soo xirayo Netanyahu. Iyo Maraykanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay xoogga isugu geenayeen inay cadaadis weyn ay saaraan dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee ICC, Khan ninka la yidhaahdo, kaasoo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Britain. Waxaana la saaray cadaadis ah inuu dacwadii xariga ee Netanyahu uu ka noqdo, haddii kale la baabi'in doono. Arrintaasina waa ay taagneed maalmihii lasoo dhaafay. Bal markan Masar aynu u galno. Generaalka haysta wadankaasi Masar, Cabdilfataax Al Siisi, ayaa maanta sheegay in dagaalka Gaza uusan hadda ahayn dagaal caadi ah oo ujeedooyin diblomaasiyadeed lagu gaarayo, ee waxa uu yahay, buu yiri, dagaal ee la haystayaashana naftooda halis lagu gelinayo, isla markaana la doonayo in lagu ciribtiro qadiyadda reer Falastiin iyo shacabkooda. Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Qaahira kadib markii kulan uu la qaatay madaxweynaha wadanka Vietnam, Al-Sisi waxa uu ku daray in taariikhdu ay dalal badan ay kula xisaabtami doonto mowqifka ay hadda ka joogaan dagaalka Gaza, damiirka bini'aadamkuna ma ka aamusi karo muddadan dheer ee dadkan la xasuuqaya, buu yidhi. Gudaha wadankaasi ee Masar markaad fiiriso, kacdoon bulsho oo weyn ayaa jira oo dowladdu waxay hortaagan tahay guud ahaan shacabka oo doonaya inay xoog ku jiraan marinka Rafax ee xuduudda magaalada Gaza, gudaha ee Khazana ay galaan si ay shacabkaasi reer Falastiin ay u caawiyaan. Dowladda markaad fiiriso gudaha cadaadis weyn ayaa ka saaran, iyana dabcan waxay ka hadlaysaa dalalka caalamka ee arrimahaasi ka aamusan. Bal Turkiga markaan aynu u galno, guddiga baarlamaanka ee wadanka Turkiga ee dhowaan loo sameeyey oo loo xilsaa dhowaan la sameeyey oo loo xilsaaray inay kormeeraan hindisaha nabadda oo lala galay kooxda Kurdiyiinta ee PKK ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey maanta, taasoo muujinaysa tallaabo muhiim ah oo dheeraad ah oo lagu soo afjarayo kacdoonkii muddada tobanaanka sano socday. Guddigan oo ka kooban 51 xubnood oo ka kooban sharci dejiyaal ama xildhibaano ka tirsan xisbiyada waaweyn intooda badan ayaa lagu soo oogay inay dabcan ay soo jeediyeen inay kormeeraan dib u habeen lagu sameeyo sharciga siyaasadda geedi socodka horumarineed ee nabadda, wixii laga ballanqaaday PKK ee hubka ay ku dhigeenna la fuliyo, loona ballanqaadyo cusubna loo sameeyey. Arrimahaas oo gebi ahaanba hadda noqday kuwo aad looga hadlayo. Kulankii maantana waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey oo guddigan uu yeesho tan iyo markii dhowaan la sameeyey, oo madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayib Erdoganna uu soo dhoweeyey kooxdan in ay gebi ahaanba ay hubkay dhigto. Kooxduna ugu dambayntii hubkii waa ay dhigtay oo aad ayaa loo soo dhoweeyey in kooxdaasi hubkaasi ay dhigto. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa hadda laga hadlayaa in dowladaha Shiinaha iyo Pakistan ciidamo gaar ah ay usoo direen wadanka Rushiya si ay dabcan qayb uga qaataan dagaalka wadanka Ukraine ka socda. Markii ugu horreysay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaciyey in Shiinaha iyo Pakistan ay ciidamo ay usoo direen wadanka Rushiya xilligan oo dagaalka waqooyi bari ee dhulka Ukraine ka socda uu aad u xoogeystay. Haddaba dhowaan waxaa ciidamo eena furan usoo diray oo warbaahintana dabcan laga arkay wadanka Koonfurta Kuuriya ama Waqooyiga Kuuriya, kuwaasoo dabcan dagaalkan hadda Ukraine ku jira. Markana Bakistan iyo Shiinaha ayuu madaxweynaha Ukraine uu sheegayaa inay ciidamo ay usoo direen wadanka Rushiya. Arrintan oo warbaahinta qaar weli ay ka hadlayso, waxaa la leeyahay warkan haddii cadeymihiisu ay soo dhammaystirmaan, Bakistan waxa uu Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa NATO ay u aqoonsan doonaan gebi ahaanba in xulafadii Maraykanka ay ka baxeen oo Rushiya Iyo Shiinaha ay aadeen. Qaybta hoose ee commentiga bal noogu reeb aragtidaada qodobadii aan kasoo hadalnay, inagoo barnaamijyo gaar ah ka samayn doono arrintan ku saabsan in ciidamo Shiineys ah iyo kuwa Bakistaan ah ay loo soo diray wadanka Russia si ay uga qayb qaataan dagaalkan ka socda wadankaasi Ukraine. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan kusoo biir channelkan oo subscribe na inoo sii. Waxaan ka hadalnaa dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ka taagan ee xiisaha badan.